Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu carqaladeeyay Itoobiya, isla mar ahaantaasina ciidan ka tirsan dowladda Itoobiya ay muddo saacadaha ku haysteen qayb markaasi baaritaanada lagu sameeyo? Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falkaasi lagula geystay gudaha Itoobiya goormee ayay dhacday? Warbixin guud ayaan kaaga hayaa sida loogu bahdilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudaha waddanka Itoobiya. Ee laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran barteena YouTube ee NSTV, ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bartamaha isbuucii aynu soo gudubnay waxa uu tagay dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kulamo xasaasiya kula qaadanayay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kulan dhinacyo badan taabanayay, isla markaasina ay ugu weyneyd heshiiska dhinaca badda oo ay Itoobiya ku doonayso inay ku soo gaarto biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in Itoobiya ay ciidamadeeda qayb ka noqdaan ciidanka dhowaan markaasi la filayo in ay Soomaaliya soo gaaraan. Waa howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM. Ayaa waxaa markaasi ka soo baxayay shirarkaasi warar kala duwan iyo isfahano labada dhinac ay wada gaareen. Hase ahaatee waxaa jirtay, ayay leeyihiin warar hoose oo aynu helnay, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bahdilay gudaha dalka Itoobiya, isla mar ahaantaasina lagu sameeyey fal argagax leh. Haddaba macalinka Lugeeye oo ka mid ah dadka sida dhow uga faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan amuuraha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxa uu markaasi ka wareysanay qaabka ay wax u dhaceen, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu bahdilay gudaha dalka Itoobiya, dhacdadan iyo qaabka ay u dhacday iyo sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi loogu bahdilay ayaan markaasi ka wareysanay. Isaga ayaan nooga faalloon doona. Macalinka Lugeeye, sidee ayay wax ugu dhaceen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha Soomaaliya habeen hore markii la geeyey ee macnihii hoteelka loogu soo dhacay kadib, maalintii shalay ahayd subaxnimadii wuxuu doonayay inuu Addis Ababa yimaado, Masar uu yimaado, balse laakiin 9 saacadood ayaa xarun lagu haystay Xasan. 9 saacadood oo kaamil ah ayaa ciidamada Abiy Axmed ay ku haysteen magaalada Addis Ababa. Ma arkayse, meel baa la geystay, isla markaana waa la bukaasay madaxweynaha Soomaaliya. Sababta daciifka daraaddeed in uu la hadlay madaxweynaha waddanka Masar iyo madaxweynaha waddanka Eritrea, uuna u sheegayo wixii isaga iyo Abiy Axmed ay ku soo wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya shalay tole waxaad aragteen isagoo ciidamada badda Itoobiya ay dhisatay, ma arkayse, salaan ka qaadanaya, ubax uu dhigaayo, balse laakiinse arrintaas iskama imaanin. Madaxweynaha markii meel la geystay waxaa loo soo jeediyey laba qodob oo qasaba inuu fuliyo. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaa lagu yidhi xarunta Meles, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi, uu u asteeyey ciidamada marineeska ama ciidamada badda Itoobiya uu asteeyey in, ma arkayse, meeshaasi uu ku soo sujuudo, sawirna uu ku soo galo, adduunyada ay arkaan, shacabkiisii waa Abi ee uu ku qanciyo, Soomaalidana bahdel uu uga dhigo. Arrinkaasi ayaa loo soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu isku dayay inuu yaro diido oo yidhaahdo arrintan khatar bay igu tahay, siyaasiyan culays weyn bay igu tahay, ma arkayse, macniha layga daayo. Si fiicanaa loo jilciyey, anuu waxba macnihii kuu qarin maayo. 9 saacadood ayaa laga shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa keentay in nin Villa Soomaaliya ka socda in beejka ay soo dhigaan hal daqiiqadood madaxweynaha booqashuu ku maqan yahay ama booqashuu gelayaa, meelo kalea laga yaabaa inuu booqdo markuu lahaa. Madaxweynaha markaasi nin la haystuu ahaa, meel baa la geystay. Waana nasiib darrada ku dhacday madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu bilaa brotocool uu socdo. Madaxweyne brotocool iska socda dhibkaasuu leeyahay, weliba haddana waddan dhan oo barwaaqo ah oo lagu tartamaayo, badda ugu weyn ama ugu dheer qaaradda Afrika leh, ma arkayse, macnihi inuu bilaa brotocool uu socdo oo dano walba laga yeelan karo.
Ay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan oo rikaato la geliyey haddii madaxweynaha meel lagu xirto.